Videogan indhashareerka buluugaa leh oo aad wadaan meeshuu ka yimid baa hadda idinka taariikhaynaya. Marka horta sawirada Photoshopka la wareegeysaan, cambarkan aa moodo inay shiniyo cunto bararan oo aan gudnayn. Haddadan fiir, iska daa anigoo 20 jira ama 18 jire, hadda anigoo 28 jiraysa naasahaygu dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada. Waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad inoogu xiran tihiin mar kasta. Waxaan idinka codsanaynaa inta aanan barnaamijka u gudagelin in aad subscribe saartaan channelka, lana wadaagtaan asxaabta. Waxaa maalmahan socotay dagaalka ama xurgufta u dhexeysay Daahir Calasow iyo gabadha Nicimo Joker. Nicimo Joker iyo Daahir Calasow ayaa dagaalkooda waxa uu kasoo bilowday mar uu Daahir Calasow tirinayay dadka activistayaasha ama social media ka dhaqdhaqaaqa ee lahaybta ah Sharma Boy. Daahir Calasow ayaa ku tilmaamay Nicimo Joker in ay tahay gabar sameysa filimada nooca loo yaqaano jugta. Waxa uu sheegay in ay filimada sameyso. Intaas dabadeed waxa ay Nicimo Joker kasoo hadashay dhowr mar oo kala duwan, iyada oo dad qaar la safteen, dad kaletana ay kasoo horjeesteen. Waxaa u dambeeyey in Nicimo Joker ay 2 saac ka hor muuqaal ay soo duubtay oo ayna sheegtay in muuqaalada qaar ee anshaxumada lagu tilmaamayo ay ka horreeyeen inta ay Maraykanka timaaday. Waxay sheegtay wakhtiga muuqaaladan baraha bulshada ay ku jiri jireen in ay joogi jirtay magaalada Nairobi, halkaasna ay ku lahayd saloon ama meesha gabdhaha cilaanka lagu saaro. Waxa ay sheegtay in ay ahaan jirtay gabar yar oo firfircoon oo maaragtay aad u dhaqdhaqaaq badan oo karti leh, oo waxay sheegtay inay ku jiri jirtay balka loo yaqaano Baltaga, kaas oo qabiilada looga sheekeyn jiray, halkaasna ay kasoo bilowday, ma garanaysa, baraha bulshada iyo in ay caan noqoto. Waxay sheegtay muuqaalka indhashareerka in laga duubay waqtigii ay Maraykanka soo gashay, taasi ay sheegtay in laga wareysanayay arrimaha Baltaga. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalka u dhexeeya Daahir Calasow iyo Nicimo Joker? Miyuu ka duwan yahay midka u dhexeeyey Sharma Boy iyo Daahir Calasow? Ma salka wuxuu ku hayaa fuyus in labada dhinac ay arrintan is og yihiin? Ma in dagaalka inuu sii socdo oo magaranaysa lagu sii shito maqaaxiyaha? Haddaba waxaan idinku duwayaa muuqaalka ay oga hadlayso arrintan Nicimo Joker.
Aniga intaana caanka noqon ka hor 2010kii waxaan geli jiray Paltalkga. Paltalkga markaan geli jiray, sidaad af Soomaaligayga ka dareemaysaan, waxaan ahay naag codkara oo af Soomaaliga Ilaahay hodan oga dhigay. Qolalka waxaan geli jiray siyaasadda, waagaa siyaasadda aad u jeclaa. Waxaan hadda ku jirto Daahir Jugtow, anigoo kusoo daalay ina adeer, ma fahantay? Waxaa laisku dagaali jiray Daarood, Hawiye, Isaaq baa laisku dagaali jiray. Dagaalkan aa arkaysaan oo videoga indhashareerka waa dagaal ka dhacay Paltalk. Way yaqaanaan, wayna og yihiin reer Paltalk, wayna ku jiraan inta, wayna soo qori karaan commentiga inay Paltalk uu dagaalkaas ka dhacay. Fideoyada horta kan shinida inay cunto geedka bararan oo aan gudnayn oo shinida inay cunto aan moodo, iyo mid kaleeto nin madow saa u ag fadhiya, iyo sawiradaas Maraykan anuu ma joogin markii 218-ka Paltalkii la dhihi jiro, diyaaradaha lagu kicin jiray, la wareejinayay. 2005 anuu Maraykan ma joogin, December baa imaaday. 2004 iyo 2005 baana sawiradaas Maraykan la wareejin jiray. Aniguna Nairobi baan joogay, cilaan baa ka saarayay. Taas horta taas kaga seexo inaan anugu ahaynba sawirro aniga Maraykan iiga soo horreeyey see u noqon karaa? Tan labaadan kuu sheegayaa, videogan indhashareerka Paltalk dagaal ka dhacay oo niman af Soomaali aniga igu gaari waayo codkarnimo oo magaalada degan aan isku dagaalnay oo lagu kala dhintay, mid nin naynaastiisa ka dhigay Daarood biiqe ka dhigay oo kusoo geli Jaylani oo 11 tenka qolkii la dhihi jiray soo geli jiray, waagi dambana qolka dal xoreeye oo Daaroodkii Hawiyaha isku karbaashi jireen. Rag aan anuu Soomaali ku karbaashay baa horta videogaas markii aan maxkamadda isla aadayna aan u sameeyey inaan isku dacweyno.
Anaa idinka sheekaynaya sababta aana mar kasta uga hadlin oo u ignore gareeyana. Ma taqaanaa maxkamadda ragga aan isla kornay waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay, ilaa hadda waa isla daba taaganahay. That's why aan realityga videogaas uga hadli waaya. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyeen wey, ma fahantay? Markii dambena videogaas waxaa gadatay Mayo Clinic oo ka hadlaysa gabdhaha la abuse gareeyay. Programmadaas $800,000 baa lagu qaatay. Marka arrin business iyo ku saabsan bay ahayd. Qabiil la Baaltoog isku dagaalay iyo niman gabar caayay. Aniga haddaba sidaydaba dabeecad baan leeyahay, ninba hadduu i caayo aakhira isla aadnaa. That's who I am. Waagaasna.
Sidoo kale waxaa jiray dad fara badan oo labada dhinac kala taageeray. Waxaa xalay u dambeysay oo soo hadlay dad isku sheegayay inay yihiin Nicimo Joker abtiyaasheed, kuwaasi oo aad ugu hanjabay Daahir Calasow, iyaga oo sheegay in ay u argudi doonaan haddii uu Daahir Calasow 24-ka saac ee soo socda uu ka bixin waayo raaligelin.
Anuu mujaahidiinta Leelkasa ka mid ah.
Waa sax.
Waa cidna gardaraysa.
Waa sax.
Oo ciiddiisa iyo gurigiisa iyo dhulkiisa jooga.
Waa sax.
Daahir Calasow gabadha abtigaa u nahay oo uu ka oohiyey, annagu waxaan u dulqaadanayna maaha. Gabdhihiisii baa nala joogta, hooyadiisaa nala joogta, in adeertiisaa nala joogta, gabdhihiisii baa na dul taagan maanta. Haddii uusan gabdhaha iyaga baroortooda uusan naga dayna, kuwiisa wallaahi bilaahi tallaahi waa ka shaqaynayna. Siday tahayba su u galaa u gelaynaa, su u galay baan u gelaynaa, waajib.
Waa u laba jibaarnaa.
Su u galay baan u gelayna. Haddii kale waxa ay gabadh lahaan jirnaa ka soo bixi oo ha yidhaah waa khaldam.
Intee u qabatay? Intee u qabatay?
Waxaan u qabtay bisha maanta waa 24 saac gudahood baan u qabtay.
24 saac miyaa u qabatay? Waa kaa haday.
Maxaan ku yidhi?
24 saac gudahood.
Bisha dhexdeed soo beri ma lixda, bisha dhexdeeda aan u qabtay.
Bisha inte waa sax, 24-ka saac.
Haa.
Waa kaa haday.
Baan inuu kaga soo jawaaban, hadduusan kaga soo jawaabin soo maaha, asagaa ka shallaayi doona.
Waa kaa haday.
Wuu ka shallaayi doonaa.
Wuu ka shallaayay.
Wuu ka shallaayaa, wallaahi wuu ka shallaayay.
Yo bilaahi wuu ka shallaayay, tallaahi wuu ka shallaayay.
Haa.
Khaniis khaniis dhalay weeye, adeer macaan.
Wax kasta oo intaas looga daran, wax kasta oo adduunkana soo maray intaad joognay, taasaa looga daran, gabadha inteeda looga daran.
Oo laga oohiyey.
Oo reer boqor, weliba reer boqor.
Oo reer boqor ay Oo reer boqor.
Reer boqor. Islaam.
Ah, reer boqor islaam.
Reer boqor islaan.
Ah, gabadha reer ugaas dhalay.
Reer ugaas dhalay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Sida u dhaqsaa badan baan uga jawaabaynaa hadday ka jawaabi waayaan oo jawaab ka soo celin waayaan.
Lowrar baa ugu bedelana, weliba gaba keliya maaha iyo nin keliya maaha. Waxaan ku yidhi corona bay noqonaysaa aan ku yidhi gabadha arrinteeda, wallahi.
Haddaba daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.